Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin, madaxdeena, madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka, siyaasiyiinteena, waxgaradkeena, aakhiladeena, odayaasheena Soomaaliya idil, inta Soomaalida nadiifka, Soomaalida nadiifka, Soomaalida dhaladka, Soomaalida xalaasha, Soomaalida wanaagsan, aadaan u salaamayaa. Maanta aadan cabashadeeda halkan waan iska ooyi rabaa, aadan u xanuunsanayaa. Waxaan u xanuunsanayaa xanuunka walaalkeyga hayo, waan way ahayaa anigana. Madaxweynaha cusub Farmaajo waa farashka ummadda, waa saaxiibkii shacabka. Aada iyo aada madaxweyne, Ilaahay garabkaaga ha galo. Shacabkana kuwii ku Ilaahay iyo adigoo madaxweynaha mas-uul iyo shacabkaaga Ilaahay santiina isu soo xijiyo, shartana Ilaahay ha ku dhaafiyo. Aniga waxaa madaxweyne shacab waxaan ahay shacabka Soomaaliyeed, gabar Soomaaliya, Soomaali dhashay eh. Waxaan la xanuunsanayaa wiilal baa naga xiran, 7 sannadood naga xiran, dowladda Hindiya ku xiran, qaar ku dhidhinteen, qaar gaajoonayaan, qaar xanuunsan yihiin, xaqoodii aysa helin, xaquuqdaysa helin, lasoo dayn, laga hadlin, cid doonatay aysa jirin. Min fadlak, min fadlak, Soomaaliya walaalayaalo, fariinteyda faafiya, ilaa iyo dowladda hoose gaarsiiya. Wiilalaa nooga xiran Hindiya, meeshaas way ku dhimanayaan, way ku dhidhinteen, in badanaa ku dhidhintay, in badana hadda xaaladooda garaab tahay, qalbigii bay ka dhammaadeen, way waalash jiro, waali bay ku sugan yihiin, nafta unbaa ku jirta. In lanala soo badbaadiyo, dowladeena la gaarsiiyo. Madaxweyneena, Ilaahu dowladan dowlad caadila, Ilaahu dowlad caadilaan kaa barinay, oo afsal weyn oo awood leh, oo awoodeeda Ilaahay uu soo saaro, iyadana ay isku kalsoonaato aan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Iyo shacab xalaala Ilaahay inuu waafajiyo. Ilaahu xaqana waafaji. Waxaan ahay Soomaali, Soomaali dhashay. Waxaan ahay Soomaalida gobolada dhexe kasoo jeedo. Wiilasheeni, wiilashii asalka Soomaalida ahaa xabsiyaday ku jiraan, Soomaalinimo u dhimanaya, Soomaali ahaa, nolosha Soomaalinimo wax ka yaqaanay, ee dadka Soomaalidan kala saarin, oo maxay taheen aabayaashoodii halgan gumaysay ee kusoo wada la-deen iyo awowayaashoodii, ubadkoodii maanta jeelashay ku jiraan. Cid ka dowlad maantay faraj faraj oon aragna male. Adaan farajkaa fureen kaa sugeynaa Farmaajo, farajka ummadda lasoo saaray inaa noqotaan kaa sugeynaa. Wiilasheena xabsiyada ku jiraan nagala soo hanala soo saaro, meel walbay ku jiraan, cid ka warqabta ma lahan, cid fiir raadinaysa ma lahan, cid fiirinaysa ma lahan. Jasiiradda Shiishalisay ku jiraan, way dhidhimanayaan, waa qalfaaf. Facebookyadaa lasoo dhigaa fariimahooda hadeertaan. Hindiya way ba-ayaan, safaaradaa ku taala, safiirada Soomaaliya ee meel walba jooga hanagala bedelo. Soomaali maaha, waa kuwii Soomaali qalaaye, waa kuwa dad qalashaa oo magafayaala. Safiirada dabada wada jooga ee meel walba ku dhis jooga kumay guuleysan inay dad maxaabiista kasoo daayaan ee dhibaatoonaya, ee falal kala duwan loo heesto, sharci darro ha noqoto, kadrabaan kale ha noqoto, badahooda iyo dhulkooda berigooda laga soo aruursado ha noqoto, kumay guuleysan. Shaqsiyaad isxil saaray sida baarlamaanka nin kamid oo Xidalxa la yiraahdo oo kasoo saaray Africa qeyb kamida iyo wax yaroo fara ku tirisa oo Kenya kasoo baxay, wax yaroo bilaabo oon wax la taa wax saas usii badan ahayn, waa in yaroo xorriyadooda lees usoo noqotay. Boqolaal Hindiya dhexdeeda waxaa ku xiran 400 oo qofaa ku xiran oo Soomaaliya. Safaarad Hindiyana, safaaradda Soomaaliya, International Soomaaliya Federaal aana ku taala. Cadaalad miya? Cadaalad ma ahan, ma ahan cadaalad. 118-ka wiile loo haysto waa burcabadeed iyo 280 kale oo meel ku jirta iyo qeybo kaloo la ii sheegay adaroosadoodii cadeyntooda jahayaa. Ilaahayo yaa ogaada, yaa loo diraa dowladda Ilaahay dadkaas waddanka soo qaada. Waxay u dhimanayaan waa Soomaali, waxay u dhimanayaan cid ka hadlaysa male. Safaarad walba oo joogta, siiba safaaradda Hindiya, qof Soomaaliya ee jeel kasoo daysa ama shacab ha noqdo, shaqeys shaqa usoo gala wadanka, sharci ka dhacay ama waxyaabo kale lagu qabta ama dagaal ama waxun.
Iyo kuwa jaalasha ku jira oo laga soo saara badaheena laga soo qabsaday, intaba meeshay ku wada jiraan. 200 iyo 180 meelay ku jiraan. Xaqiiqadeeda anaa haya. 118-da wiil oo burcbadeedka loo haystana meelay ku jiraan. Way dhinteen, qaaraa ka dhinta, may aasin. Dhakhtarkaa loo soo saaro, dowladda Hindiya usoo saarta, dhakhtarkii kamay caawin caafimaadka. Warqad inay u saxiixaan, lacag kama dhiibayaan, xoolo kale kuma bixinayaan. Diblomaasi Soomaaliya, aqoonsigii Soomaaliya waxaa loogu dhiibay cadaalad hadday jirto Soomaaliya inay u adeegaan. Waxay u haystaan ay ku bedeshteen Soomaali inay gumaadaan, feelaha ka jaraan, kala reebaan, xabsiyada qolfooftooda laga soo saaro. Min fadlan, waxgaradka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya, meel walba aad joogtiin, dowladda fariintaas ha la gaarsiiya meel walba. Wiilasha Soomaaliyeed oo ku xiran oo ku dhimanaya sanadkii hadda naga dhammaaday 2016-ka, Shishalis waxaa tegay wafdi dowladda Xasan Sheekh ka socday, 28 wiilaa ku jiraan. 20 wiil meelaa laga sheegay, qayb kalena meel laga sheegay, tirsiga taas mahubo. 20-kaa wiil wafdi Soomaaliyeed baa yimid, kamay hadlin. Tan Hindiya waan cabanay, waan qaylo dhaaminay, Soomaaliya o dhanaa dal iyo dibad ka wada baxday. Hooyooyinka Yurub iyo Ingiriiska iyo joogaa ka hadlay, Soomaaliya wadankeena localkia ka hadlay, cid ka hoos qaada male. Wadanka macada baa loo baneynayaa. Farmaajo, farajka ummadaa tahay, caadilnamaan kaa sugeynaa, inaan noo danqitaan kaa sugeynaa. Cadaaladda Ilaahay hanoo soo saaro. Min fadlag, waa in dowladda qofka shaqsiyadiisa wanaagsan. Weligay madaxweyne saas umaana taageero, wallaahi alcadiim. Qabiil aniga shaqo kumeliya, qabiilna waxba iguma taraa. Qabiil waa kii na soo baabi'iyey, halkaasna dhigay, ee wadankii nagala xaalufinayo, banaanadana loo diraayo, nala kala daadinayo, xabsiyada ku dhimanaya raggeena iyo wiilasheena iyo gabdhaheena iyo baaba-aya. Waxaan ka rabaa inaad fariintayda gaarsiisaan, fariinteyda inaad share dhahdaan. Wiilasha Hindiya ku jira lasoo daayo, wiilasha Shalis ku jira lasoo daayo. Eeraan way ku jiraan, meel walba way ku jiraan. Min fadlag, dowladda Soomaaliya tallaabadii u horeysa ee qabanaysa maxaabiista Soomaaliya, Soomaalida waa in la soo daayaa, waa inay gacan ka geystaan xaqoodii. Haddii xukun ay lahaayeen, xukunkoodii xaquuq ka daran ka xun ayaa loo geystay. Waa jirdil, waa gaajo, qof gaajoonayo, gaajada waa cadow, subxaan Allah, waa dayac, waa xaquuq la-aan. Cadow wadan aada kugu afeen, kugu dowlad ahayn oo kugu dad ahayn, waxaa kaaga daran ee kaaga xun ee kaaga liita ee ku cunay ee ku baabiiyey qofka Soomaaliga oo mas-uuliyad Soomaaliyeed loo dhiibay, oo safaaradaha jooga, oo diblomasigaaga aqoonsigaaga Soomaaliyeed u qaatay inuu kugu qalo. Hagardaamada iyo qiyaamada iyo dhibka ay wadaan guryahooday ka arkayaan, anagana lama soo gaaraan, Soomaalina lama soo gaaraan. Insha Allah hoostooda ayaga unbaa Ilaahay ku koobaya. Abyan iyo Xiish ee safaaradda Hindiya jooga, insha Allah hoostooday ka helayaan. Insha Allah dhibka ay u geysteen wiilasha Hindiya ku xiran, ay qalbiga ka dileen, ee niyadda ka dileen, ee baabiyeen, anaga shacaba ee na abiy noo hanjabayaan, oo maalin walba ay leeyihiin kama dhaqaaq kartiin, kama hadli kartiin, ee lacagta baadaa laga qaadanayo, baada la qaadanayo. Maalimin ayaan, maalimin ayaan waan la sugaynaa inaan maxkam cadaaladda idin horkeeno. Cadaaladda haddaan Ilaahay uusan haleeshiina, midda aakhiraan lagu xisaabtamaya. Wax walba sharcigu ku qabanayo Islaamka sharci miida mid kaleba. Min fadla, wiilashaasana loo soo daayo. Wiilal qaaliyaa ku jira, wiilal dhedhexaadaa ku jira, wiilal jeelka ku qaangaaraa ku jira. Badoodii laga xaalufiyey, badoodiyaa loogu imaaday, berigiyaa laga qaatay. 7 sanay ku jiraan, xaq iyo xaquuq male, lama qasqaas sharci aan waafaqsanayn ama mar kasta waxaa la yidhaha waa laidin tooganayaa. Maantay ugu daba yar tahay maantay. Axmed Xiish, halkan waxaan fariin aga diranayaa, waxaan aga dirahayaa: Ilaahay dhulka kula goo Axmed Xiisho, odaygii Abya, in dhulka Ilaahay la jaro, cadba mar Ilaahay idin jar. Maantay wuxuu ku qalqaalinayaa xabsiga dhexdiisa dacwadii daraada ay qirteen sanadkii hore 2013, 2013-ka, dacwad la laqsiiyey ee la yiri qirta dambiilo dagaal inaad tihiin oo dambiilo dad iyo maal inaad disheen oo burcabada qirta waa lindeena, wadankana laidin keena. Ee waxay door bideen inay dambigii qaataan.
Oo Soomaaliya si wadankooda loogu geeyo. Meeshan baahida iyo dhibaatada iyo dayaca oo qabowga iyo kuleelka ay dharka haysan oo dhulka dhinac dhigayaan ay ku badishtaan. Iskama jari karaa nafta, ma goyn karaa nafta, waa muslim, kama bixin nafta ee xayiyo xoog lahaa ku jirta. Tii markii laga kacdo dowladda Hindiya ay tiraahdo xukun 50 qof aan dilayna ama dilaan kusoo qasqaaseynaa, qaarna 7000 7 sano ah xariga ay ku xukumeen oo la qarinayay ee safaaradda qarinaysa een soo ogaanay. Waxaa u kacay Soomaali, hooyooyin Soomaaliyeed, Ilaahay ilmahooda ha u barka, iyagana ha dhowro. Dumar Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, faamiladoodii, eheladoodii u kaceen. Waxayna sharci maa la toogta dowladda Xasan Sheekha lagu cabaado, waxa way ka qaban weyse. Way tageen, way soo fiiriyeen, waxba kamay qaban. Indhaha unbay keensadeen, ma la iibsada, ma lacagaa ku bedelateen. Rajadeena dad muslin ahaano, rajadeena Ilaahay kamaana rajo dhigin. Ilaahay faraj baan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Safaaradda Hindiya waxay u baahan tahay dacwad, waa in dacwad baa idin diyaarsan, faylalkiina idin horyaala. Naagtaas Abyan lagu sheegayo iyo ninka Xiisha, mustaqbalka dacwadii heegka baa idin soo saareyno. Wallaahi baan taasna kaga haray. Dad baa ku dhintay gacantiina. Ilaa haddaa waxaad ku qalqaalinaysin jeelka dhexdiisa 28-ka bishan labaad 2007-da February, waxaad ku qalqaalinaysaan inaad xabsiga dhexdiisa kaamirada inta loogu xiro, halkaas ay dacwadii 13-ka aada laqsiiseen ee 18,000 oo naga qaadateen, aad tiraahdeen laaluushka keena oo dollar, 18,000 oo dollar naga qaadateen. Dacwadii aad ku qirsi, aad tirahdeen qirta dembigan waa laidin geynayaa, ku dhaafsan in wadankiin laydin geeya, aad tirahdeen waa xal. Markaan malacteen yaad nagu dilaysaan ood wiilasha ku maxkamad ku saarteen oo lagu dilhayaa, godka lagu dhigahaya. Markii laga kacdoomay ee la wada istaagay, la yiri xaq maahan dacwadda lagu rogay, lagu xukumay, way baaqsatay. Waxaad tirahdeen shacabka ha nagu kicinine, bal u kaadiya dowladda Hindiya, ukaadiya, ukaadiya, u daba dheereeya. Faashaa aga taagantiin, waxaad ku rajo weyntiin inaysan ka soo bixin. Idanka Ilaahay way ka soo baxayaan. Hadday kasoo bixinna, idinkii ubadkiina iyo falkiina, firkiina, ubadkiina aada u dhaxalshaysaan. Dhaxalka waa ubadkiina iskale. Ma kula tahay 120 nin? Meeqa qof familkiiba, famil walba toddoba qof kasoo qaad, shan qof kasoo qaad, lix qof kasoo qaad. Aabiyooshaad qaarkood ma joogaan, hooyaalkood murugay god la galeen, way dhidhinteen. Sababtaana idinka u ah uma adeegin magacii Soomaaliyanimada iyo baawirka iyo awoodda uu lahaay aad ku disho oo laguu dhiibay mas-uuliyaddiisa aad ku dilaysaa. Mas-uuliyadda hayn maysa, waad ka dhamaanaysa, way ka baxaysa, way dhamaanaysa. Waqtigu waa wareegta adduunyada, waa god. Maanta waxaad tiraahdeen 28-ka Febraayo 2017 jeelka dhexdiisa kaamiradaha loogu xiro, halkaas online-ka koodka maxkamadda Bambay ku taga, iyagoo jooga Baharajaan ku jira knife jail, Yellow Gate ku jira Bambay court live-ka, halkaas inay mirmir ee iga soo qirtaan dembigii shalay aad qalaqsiiseen, aad tirahdeen qirta dembigii haddaa rabtiin adduunyo inaad rajo ka qabtiin oo laydin sii daayo. Cid in la og male arrintaas, keligiina aa wadatiin, labadiina ayaa shaqo ku aan anaga idin haysanaa iyo ubadkaa dhasheen. Shaadaanka idin soo adeegsaday iyo ficilaystaha qabiilistaha idin soo adeegsaday, cadowga idin soo anaga shaqo kuma lihin, siyaasiga ka dambeeya shaqo kuma lihin. Waa Abyan iyo Xiish iyo ilmahoodu, ayaga idinka dhexal idin tahay. Ma dhici kartaa sharciga? Ma dhici kartaa koodka xabsiga ee ku xirayna Bamba Hindi Hyderabad? Waa Hindi state ka mid oo la yidhaha Baharajan Yellow Gate knife la yiraahdo ay ku jiraan Bombay court, inay ka qaad ee live-ka ee qaadiga iyo qolalkooda iyagoo ku jira live-ka inta lagu xiro, la yidhaha qiro lambarka dembigaas dembigaas lagugu soo ida, waa inaad qirataa. Waa kii horaad qaadatay, haddana inaad qirataa qiraal. Shalay hadalaa laga keenay, dadkiibaa bannaan baxay, way kaceen, xaq maahanay yidhaahdeen. Safaaradda arrintaas baabi'isay. Wasiirka arrimaha ee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid arrintaas wax badanuu ka ogyahay. Dad baa nagu haya jeelka. Insha Allah filimkiina waa isduubi, waan isduubi doonaa idinkana. Maanta waxa xaqiiqaan idii ogahay 28-ka bishan 2007-da bishii labaad February maxkamad in lasoo saaraayo. Maxkamadaasna waxaa qolalka ay ku kala jiraan kaamirada lagu xiray ee leefka lasoo gelinaya akoodka qaadirigii iyo qaraayadii iyo looyaradii ay haysteen ayaga Hindiyaanka bartaasay imaanayaan, halkaasi dukumentiya ka qorayaan oo laleeyahay way qirteen shalay sanad 2013-ka way qirteen, 2017-kana hadda way qirteen. Dadkan waa dad caafimaad qaba, waa dad dembigooda qirtay. Yaa ka dulrogi kara, yaa ka rogi kara? Intii la doonaa la dilaa, intii lagala soo baxaa la dilaa, intii la doonaa xabsi axaarigaa lagu xukumay, intii la doona waa lasii deynaa. Waxaan qirayaa inay qabyaaliista yihiin Abyan iyo Xiish iyo kuwa ka dambeeya oo qabiilka iyo qabyaaladii siyaasadda xambaarsan. 2013-kii, labada kun iyo sorry, 2014-kii 80 ninaa laga sii daayay stateka Hindiya state iyo jasiiradda Shishalis aa laga sii daayay. Waa la kala reebay, way kala sooceen. Kama xumi in la sii daayo, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhibaateysnaa. Aniga kama xumi. Qabiil iyo waxay doonaan iyaga ay u adeegsadeen, waxay u aaminsanahay inay u adeegsadeen inay qabyaalad u kala sooceen. Shiishalisna qaar looga soo tegay, qaarna ay ka saareen, Hindiyana laga saaray, qaarna ay ku jiraan ilaadeeso ee laadaray magafayaal ay godaashooda taagan yihiin. Berri ku difaaci maayaan, ibadkaagana difaaci maayaan. Abyan iyo Shixiish idin difaaci maayaan, ubadkiinana difaaci maayaan. Haddaad arki jirteen Soomaali is cafida, wallaahi naatan ku cafineen min ku cafin doono, because wixii way dhacaan, dadku way dagaalaan, wax way kala, wax way dhex maraan, wax taagan ah, xanuun taagan ah ood igula amartaagleynay, igu amartaagleynaysa, ku amartaagleynaysa wiilasha madluumiinta halkaas ku xiran oo saqiirada ku jiraan oo waayeelada cajuusada ku jiraan oo shabaabiyiinta ku jiraan, aad ku amartaagleysay. Yaa mas-uuliyadda ayaga kuu dhiibteen waa Soomaali baad u haysaa mas-uulka. I'm sorry. Waxaan caddeynayaa Shishalisna inay qaar dadkii laga wiilasha ay ka saareen 2014-kii Bambay ka saareen, ayagana Kareela laga saaray, laiskugu geeyey Hindiya state, qaybihii kalena ay hadda ku jiraan. Cadaalad ma aha, cadaalad may falin, laakiin aniga waxaan ku aaminsanahay ayaga ficilka ay geysteen qof walba oo Soomaaliya inuu ka filahayo cadaalad daradii iyo ficilkaas xun oo xun oo qaraar oo faasho xun. Laakiin aniga kama xumi wiilal Soomaaliyeed oo xorriyaddooda dab u helay, qabiilku doona ha ahaado ama qabiilkooda ha ahaado ama interest gooni ha ugu jiro, jas ayaga waxay la tahay ayaga qusaysaa. Isku mabda ma nihin, isku fahanna ma nihin. Aniga Soomaalinimaan ogolahay, Soomaaliyaan jeclahay, Soomaali baa ahay. Qof Soomaaliyana insha Allah afkaygii adinkayga qof Soomaaliya wuu ka nabadgelaya. Awood aan ku caawiya haddaan haystana waa caawinaya, waana caawin doonaa. Jaalka waxaan ugu tegay oo isku xil saaray qofka ugu tegay Hindiya Bambay ugu tegay jaalasha kala duwan waa aniga, anigoo shacaba, qarashkayga anaa cid igama bixin, anaa isku xil saaray. Bambay waxaa ku jira 280 kale oo shacab oo rag iyo dumar iskugu jiro. 4 sanay ku jiraan, 3 sanay ku jiraan, 2 sanay ku jiraan. Sargaalka saldhigga xukuma Bambay state xaafad kamid ah wuxuu weydiiyey inuu dhahay, aan weydiiyey, maxaa dadkan ku haysatiin? Burcabadeed miya kuwaasa? Burcabadeed kuwaana maxaa ku haysatiin? Soor dad shacab in iska daayo u mudan soomaan oo muhaaji qariib ah waddanka ku cusub. Wuxuu dhahay safaaradaa idiin dhisan adiga, wuxuu dhahay community kaar aqoonsi ma haysta dadkaa ugu doodi, safaaradaad u tag usheegu dhaa wax aniga ii sheegin. Min fadlak, min fadlak, haddaa rabti inaa Ilaahay idin barakeeyo, amnigiina Ilaahay dib u soo celiyo, Soomaaliye iyo dadka Soomaalinimada jecel, dadka loo dhiibayo mas-uuliyadda, siiba safaaradaha dadka qurbaha ku baaba'aayo, indho gaaraha loo yeesho. Insha Allah Farmaajo waan ka sugaynaa fikraddaas nadiifka caafimaadka qabta waan ka sugaynaa.
Agteeda wuxuu ka yacaana madaadshe. Waxaan ku doortay madaxweyne Farmaajo, waxaan ku doortay kee markee diyaaradii uu shacabka ula raacay Mandheera, dadka lagu dhibaateynayay, sorry, dadka lagu dhibaateynayay, uu arkay naarkabo meesha ummadda mareysa, shacabka shacbiga uu xaawilay inuu fiiriyo dhibka haysta, dhibaato haysata, waxa meesha laga sheegayo. Ismuu dhihin first class, diyaaradda first class haliisoo qabto, meesha ugu sarreysa hala geeyo, diyaarad kaliya haliisoo ingeero. Muwaadin muwaadin dhale, asal asal dhale, xalaal xalaal dhasho weeye. Muusa dhihin first class, first class hala iisoo qabto, first class diyaaradda hala iisoo ingeero, intaas muusa dhihin. Boqolaaluu ku raacay. Taasaan ku doortay first kow. Tan labaad, dadka iyo dalka. Khudbad walba iyo dhaqaa damiir kasta uu oo ka soo baxaya calooshiisa iyo afkiisa wuxuu leeyahay dadka iyo dalka waa xalka, dalka iyo dadka. Weli ma arkin, indhahayga masaari cimriga aan ku jiro. Soo 40kii waxba iigama dhimana ama waaban jiraaba. Madax qof mas-uula oo dhaha danka iyo dadka, dalka iyo dadka, oo madaxweyne usoo istaagay ee xil loogu dhiibay, ummad xalaala oo muslina oo masaakiina oo shacaba oo haddaan nahay oo dariskooda dhibin, in la dhibo maahane. Maalinaa xaqa noo imaanaya. Kuwa afku leeblaha, ilku leeblaha oo Soomaalida isku sheeganayane, Ilaahay shartooda hanaga qabto, shar kale ha helaan. Min fadlag wiilasha Hindiya ku jira iyo jejiris shiishalis hala soo daayo. Waa la kala soocay, qayb baa la sii daayay, qaybna lama sii dayn, way ku jiraan. Min fadlag madaxweynaha Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan sugaynaa farashkii, farashkii ummadaa tahay. Farashkaaga maanta waan dhali, waa dhirireynaa, waa sugi la-nahay. Tilaabta u horeysa ood noqoto insha Allah safarkaagan carabaha aad ku mareyso insha Allah. Safarka ku xiga waa safarka wiilashaas xiran. Ilaahay waxaan ka baryaa wixii Soomaaliya oo shar wada Ilaahay inuu dhinac naga marsiiyo. Madaxweynaha daacada aan ku doorno oo shacabka codka shacabka qaatana, qawi inuu Ilaahay ka dhigo, qawiga ummadda, qawigii dalka inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah, iyo diinta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.